Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, mushkiladda ka taagan doorashada soo socota, haddii daacad ay dowladdu ka tahay, way sahlanaanaysaa. Waan qabaa in dad fara badani ay ka aamin baxeen madaxweynaha. Madaxweynaha laga rabaa markaa inuu kalsooni abuuro oo laba halba laga baaqsado. Shir debadda ah in la tago oo dowlad ajnebiya ina dhex gasho laga baaqsado, dagaal ka dhaca Xamarna laga baaqsado. Waxa madaxweynuhu uu gar ku leeyahayna uu miiska soo dhigo, waxa lagaga gar leeyahayna uu garta qaato. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxa aan aada ula yaabanahay ninka la magacaabay oo ra'iisul wasaare loo magacaabay, Cali Daacuun, muxuu dheer yahay? Waa isagoo sheegta ex ra'iisul wasaare, laakiin today, maanta, waxba ima dheera. Haddii aanu lahayn Twitterkan wax ku qoray, Facebookan wax ku qoray, ee lacag baa iga baxday, oo dabadeedna lacagtaana xitaa waa laysweydiin karaa oo xaggaad ka keentay baa la odhan karaa, laakiin waxba ima dheera. Waa inuu midhkaa aaminaa oo uu aqbalaa. Shirka waa loo siman yahay, midnimada waa loo siman yahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Guddoomiye baarlamaan, war muxuu ii dheer yahay? La xawla walaa quwata ilaa billaah. Wax alla wuxuu i dheer yahay aan ahayn CV-gay u gashay ex ra'iisal baarlamaan. Inuu yidhaahdo markaa Cali Daacuun soo geli maayo shirka, dee war xaq maaha. 30 sannadood baan anigu dagaalamayaa oo aan u dagaalamayaa qarannimo, oo aan u dagaalamayaa xuquuq, oo weliba taydu ay waddaniyad ku fadhido, oo aanan wax dembiya lahayn. In nin i yidhaahdo ra'iisul baarlamaan baan ahaa, ra'iisul wasaaraan ahaa, Cali Daacuun shirka sooma geli karo, war xaq iiguma leh. Waa inuu iga saaraa Soomaalinimada, kadibna aan muwaadinnimada aan ka baxaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimanka ku shiraayay Jasiira waa siyaasiyiin. War idiin diidin maayo waxa aad leedihiin, laakiin waa inaad aqbashaan khilaafka dalka in loo siman yahay xalkiisa, oo aydinaan keligiin isku koobi karayn. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, doorasho ilaa Cartaan soo taagnaa, qoobay qaadaba waan ogahay. Doorashadan hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka lusho, warde Axmed Madoobe waa saxeexo, waa kula heshiiyey in la taageero. Markaa Axmed Madoobe oo dulmi lagu taageero, wardee daw maaha. Waxaynu rabnaa cadaalad, waxaynu rabnaa bal meeshan aynu fadhino inaynu ka kacno. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, midida daabkeedii adaa haya ee miiska soo dhig, soona fadhiiso. Dadka ehelka u ah siyaasaddana ninna kuguma toorjar karayn karo ra'iisul wasaaraan ahaa, ra'iisul baarlamaan baan ahaa.
Dad xalka wax ka qaban kara martiqaad, sidaasna khilaafku ha ku dhammaado, doorashana ha loo dareero. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar yaa raba alcaalamiin.